Daawadayaal, markanna waa waraysigii aan la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Central State, Sheekh Axmed Shaakir. Sheekh Axmed Shaakir waa aqoon-yahan wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, isla markaana loo doortay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Central State. Haddaba waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, in aad waraysiga aan la yeeshay oo ka koobnaa dhowr qaybood oo ahaa xiriirka, haddii uu wax ka og yahay heshiiskaasi, xiriirka oo la qaadan karaan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya laftirkeedu saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa in markaasi waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Intaasoo dhan Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha maamul goboleedka Central State, ayaa nooga jawaabi doona. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, maxaad kala socotaa, mudane madaxweyne, heshiiskii lagu gaaray magaalada Cadaado ee Ahlusunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug ay halkaasi ku gaareen?
Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa adiga Xasan Hadda iyo wariyaalka kaleeto. Haddii aan u laabtay su-aashaas, runtii ma la dhihi karo heshiis, lama dhihi karo, kulan ayaa la dhihi karaa lagu kulmay magaalada Cadaado, ay ku kulmeen xibno kamida dowladda federaalka ah, maadaama horay ay iclaamaadka ama warbaahinta ay uga baxeen iyakoo midoobay ashkhaas kamid ahaa jirtay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, idaacadahana ay ka sheegeen warbaahinta qeybaheeda kala gedisan inay dowladda la midoobeen. Horena aada usoo bandhigteen idaacadaha bahda saxaafadda haddii aad tihiin. Arrintaas waxaan u arkaa arrin laysu kala qaybinayo beesha caalamka ee laba qolo iskhilaafsan oo heshiinaysa la iska dhigahayo, laakiin bahda Soomaaliyeed waa ay dareemaysaa oo waa garanaysaa. Lama dhihi karo marka waa heshiis dad iskhilaafsana la heshiisiiyaa, afkaar ama isku khilaafsan ama maal iyo wax lamidu hanti ay dhex mareen ee iskhilaafsan oo la heshiisiiyey ayaa la dhihi karaa heshiisa meeshaas ka dhacay. Qolo iswaafaqsan ayaa meesha ku kulantay, ajendayaal ay beesha caalamka ku marin habaabinahayaanna waa la soo jeediyey. Runtii waxaad moodaa inay uga qasdahayaan arrintaas iyaku masiirka gobollada dhexe inay murjiyaan, inay uga qasdahayaan, laakiin gobollada dhexe waa tashadeen maamuladii ka jiray. Markii ay tashadeenna waxay soo saarteen dowlad goboleedka gobollada dhexe, waana u dhisan tahay. Inta ka dhimana waxaan rajeynayaa waktiyada soo socda in la dhamaystiri doono, taas ayaan rajeynaya.
Waa tahay madaxweyne, su-aashu waxay tahay, dadka heshiiska galay waa raggii ugu cadcaddaa Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyihii labada gole Sheekh Ibraahim ayaa ka mid a. Marka ma waxaad leedahay qolooyinkaasi wax Central State wax luga kuma lahayne, waa qolooyin horay abaabulkii shirkii Galmudug qayb uga ahaa, miyaad leedahay?
Adinkuba waad la socotaan in Muqdisho shir lagu qabtay intii aan la qaban shirka Cadaado lagu qabtay, shirka oo lagu tilmaamay in la isugu keenay maamuladii ka jiray gobollada dhexe. Arrintaasina waxay ahayd labadii dhan oo kale haddii dad laga helay dhanka maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, dhankii u qaabilsanaa xagga siyaasadda wax shuqul iyo shaqa iyo wax ogaala midna kuma aysan lahayn, maadaama qaybtii u qaabilsaneed oo dastuurkeeda ugu qoreed arrimaha siyaasadda inay u matelaan aysan ka qaybgelin shirkaas. Horay u caddeeyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca in waxa ka soo baxana aysan aqoonsanayn, aysanna saameyneynin, xibnana aysan ka ahayn. Marka haddii dad kamida xibin sharafeed camal ay u keensadeen ayaku oo ay doonayeen inay maamulkii Ahlusunna ku kala jebiyaan, waa ay ku kala jebi waayeen oo afkaartii iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca sideedii ayuu u taagnaa, haddana u taagan yahay.
Maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Galmudug iyo maamulkii Xibiya Xeebna waa isu yimaadeen, waana tashadeen. Macnaha iyo muunaha ka jira gobolada dhexe maanta ay ku naaloonahayaan ayayna soo saareen. Marka runtii waxaa la dhihi karaa xibnaha dowladda ka mid noqday waa ahaayeen maamulka Ahlu Sunna golayaalkeeda kuwo kamida way ahaayeen, laakiin ayaa ka caddeeyay oo yidhaahdeen dowladda ayaan ku biirnay, iyada iyo Ahlu Sunnana waa saasaan maamulkeedii uga baxnay.
Waayahay.
Marka mar horey ku biireen, maahan maanta inay ku biireen.
Waayahay, adigu maamulka aada madaxweynaha ka tahay ma aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Maamulka anigu madaxweynaha aan ka ahay wuu aqoonsan yahay dowladda federaalka ah ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana aada iyo aada weliba u qirsannahay inaan nahay dadkii wax ka aas-aasay oo roadmanka wax ka waxeeyey, wax ka saxiixay, doonayana inay maanta harsadaan waxa ay masalanba dowladda looga baahan yahana ay ku gacan siiyaan oo wanaag ah, waxa yacni khaladkaana ay ka waaniyaan. Ummad u diyaara ayaa nahay. Maamulkeeni markii uu jiray Ahlusunna Waljamaaca sidaasuu mu'asisiintii dowladda federaalka dhagaxa dhigay ee lugaha u taagay ayuu ka mid ahaa. Dadka harsanahaya ee hadda masalanba deegaamadoodii amniga ka dhigay ee ujeedada wanaagsan gaarsiiyey maamul goboleedkan midowgii gobolada dhexena soo saaray oo hadda macno weyn uu marayo ayaa ka mid yahay dowlad goboleedkan. Marka dowladda waa aqoonsana federaalka.
Waayahay, annagoo gogoosanayna, bal waxaan rabaa mar haddii aad dowladdii Soomaaliyeed aqoonsan tihiin, dowladda Soomaaliyana aanay maamul goboleedkiina aqoonsanayn, doonaysana inaad ku biirtaan Galmudug State, maxaa hortaagan in aad shuruudaha aad qaadataan oo markaasi aad si loo gaaro heshiis ay ku nooloodaan gobollada dhexe ee Soomaaliya?
Waxa weeye dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe ku nool ayuu ku yimid. Kuma imaanin rabitaanka dowladda federaalka, kuma imaanin. Maamulada kalena waa sidaas, haddii ay yihiin Koonfur Galbeed oo kale, haddii ay yihiin yani Jubbaland oo kale, haddii ay yihiin Puntland oo kale, maamulada kaleeto sida shacabku masalanba marka horeeto u igmado, kabacdina yacni ay ugu naaloodaan oo nacfi ugu gaaraan adduunya mid aakhiraba, sidaas oo kaleeta ayaa horta dowlad goboleedka gobolada dhexe ku yimid. Ma ahan marka mid u hitinahaya inay dowladda federaalka ahi oqoonsato, mid u hitinahaya maaha. Dowladdu iyadaa u hitinaysa rabitaanka shacabka, haddii aysan aqbalin iyadaa u hitinaysa. Waxa weeye maamulka ay ka dhiseen Cadaadam dowladdu ay ka dhistana hadda waxa weeye mid shacabkii dhista maahane, waa mid dowladdu dhisatay, iyaduuna meel marin ka rabaa. Shacabkii waa kasoo horjeesteen, waa diideen. Marka sidaasaan leenahay, iyada horumarkeeda inay ka shaqaydo oo ay horumariso waxay keentay oo ay diyaaradaha iyo kusoo daabushay, ay deegaankii gacan ku rimis ahaan ay u samaysay oo ay dooneysay inay deegaankii ku afgembido, iyadaa laga rabaa inay meel marisay. Shacabkii waa diiday, waana kasoo horjeestay, waana samaysa maamul
Mudane madaxweyne Sheekh Axmed Shaakir, adigoo nuxurka ka eegaya insha Allahu tacaala, wax xiriir toosa oo taleefon ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, iyo rag la socda ma kugula soo xiriireen, ma kaa dalbadeen oo ma kaa codsadeen in aad la fadhiisato heshiis kolleyba aada wada gaartaan, ma kaa dalbadeen?
Aniga iyo dowladda dowlad goboleedka gobolada dhexe madaxda ka ahay ina hala ekaatee waxaan kala hadalnay masiirka ummadda Soomaaliyeed oo gobolada dhexe Cabdikariin iyo ragga asxaabtiisa ma jiraan. Waxaan kala hadlayna oo keliyihii waxa weeye dowladda federaalka oo aan nahay Annaku shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay aas-aastay, haddana isku tashaday ee dowladdan soo saarta, taas ayaan kala hadlaynaa maahan oo Cabdikariin kuwii sameeyey soo diray ah kala hadli mayno.
Waayahay.
Cabdikariin iyo asxaabta uu samaysto dowladdu samaysay kala hadli mayno, dowladda samaysay lafteedaan la hadlayna, ayadaana wadahadal aan galnay oo tiro badan ka baxday.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu ma kula soo xiriiray? Xubno dowladda ka tirsan ma kula xiriireen? Ma kaa dalbadeen in aad wadahadal kala gasho arrimaha khilaafka ka taagan ee gobollada dhexe ee dhinaca Galmudug?
Waa jiray masalan ba wasiirada gobol kamida ee nala hadlay waa jireen, iyadoo mase annagu aan doonaynay xalka gobollada dhexe sida lagu heli karo, meesha laga birbirisayn karo ayaan u ishaarnay. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo wuxuu u baahan yahay run iyo wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Ayaa annagoo halkaa ka amba qaadayna waxaan u bandhignay wasiirada kamida dowladda federaalka ah dalkani inuu u baahan yahay maamul rasmiyahoo maamuladu ay ku dhan yihiin, shacabkuna uu raalli ka yahay. Markii aan sidaa u jeedinay, waxa weeye ka daayaa niri gacan kurimiska iyo waxaa soo daldalaysaan oo aada leedihiin gobolkii yani aan maamul uga samaynayna, shacabku ha tashado, ay su yimaado, waxa soo saarto. Wasiiradiina intaas baan isku niri. Markii ay arkeen in arrinteenu ay tahay mid shacabka ku qotonta, rabitaanka shacabka ku qotonta, doonayno odayaalka, dhalinyarada, gabdhaha, haweenka, kulli maamulka meesha ka jira oo madaxda intaasu ah oo mas'uuliyadda ay saarteen inay kala tashadaan arrintaas oo shacabkii sidaa loo bandhigo, dadka matalahayo macnahooda ay u aasaastaanna ay warsadaan. Markii sidaas ay arkeen annaka hadafkeenu inuu yahay koodii iyo keeniina isdiiday, waa tashadeen waana naga tageen, kabacdina naguma aysan soo noqon.
Waayahay, ugu dambeyntii
Saas daraaddeed annaku waxaan leenahay
Ugu dambeyntii mudane,
waxaan leenahay oo aan soo dhawayneynaa wadahadalka dowladda federaalka, waa soo dhawayneynaa haddii yani ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasaare tahay, kulligood waa soo dhaweynaa. Lamana dagaashanin, laakiin ayakaa nala dagaashan oo ah hadalkiina diiday, caalamkana ogeysiinaya. Wadahadal aan la samaynaa dadka ogeysiinaya o u sheegaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka annaku inaan ogolnahay wadahadalka dowladda federaalka aqsaam qaybaheeda kala gedisan, laakiin wax been abuurada camal ma yeelayno, yani inaan ama wakti isaga lumino ama aan ummadda been ugu sheegno ma doonayno.
Waa gartay madaxweyne, waa gartay. Waayahay madaxweyne, waa gartay. Ugu dambeyntii waad la socotaa maamul goboleed wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaale inuu helo. Haddii beesha caalamka xiriirkeedu uusan idin wanaagsanayn, mar haddii dowladdii xaggeedii aadnan ka soconin, aana dowladdii Soomaaliyana aadnan xiriir la lahayn, xaggee baad dhaqaalaha ciidamada iyo amniga aad dooneysaan inaad ku sugtaan oodan kaga imaanaya?
Amniga gobollada dhexe hadda waa sugan yahay, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 100 ayuu sugan yahay, waana barcad ee Soomaaliya dhexdeeda ku taala. Arrintaasna waxaa sabab u ah ciidamada amniga ee maalin iyo habeenba u taagan. Waxa ay daryeelayaanna waa dadkoodii, dadkoodiina waa ay fahmeen dadka daryeelaya inay iyakuna daryeelaan ay fahmeen. Waxa weeye ciidanka gobollada dhexe wuxuu ku tiirsan yahay shacabkooda, ku tiirsan yahay shacabkooda aqoonsan. Maamulka gobollada dhexena shacabkaa dhistay, shacabka aqoonsan, shacabkoodayna ku tiirsan yihiin. Sidoo kaleeto waxa weeye beesha caalamkuna waa yacni masalanba way aqoonsan tahay shacabka, waxqabadkiisa way aqoonsan tahay. In badan oo ka mid ihi waa nala soo xiriiraan, xiriiro badan ayaa naga dhexeeya, laakiin waxaa hortaagan xiriiradaas masalan ba in badan oo ka mid ihi inay nala soo xiriiraan hortaagan waa dowladda federaalka oo doonaysa in shacabka Soomaaliyeed ay go'doomiyaan, nimankaasi Al-Shabaab ay go'doomiyaan, in gurigii ay ka galaan, meel walba ay ka galaan, bartaa nabadda ah Fadqalalada dowladda Soomaaliya oo federaalka ay la doonaysa hadeertaa sida Al-Shabaab meel walba u xarmeeyey, waxa weeye taas ayaa dhibku ka imaanaya. Macna deegaamadan gobolada dhexe wax dhib haystaa ma jiraan. Dhaqaalahoodii waa haystaan, ciidamkoodii waa haystaan, amnigoodii waa haystaan. Al-Shabaab waa iska dheereeyeen oo waa la dagaalameen, waa dadkii fare in lala dagaalami karo, haddana lasii dagaalamayo, ummadii kasii xoreynaya. Waxaana rajaynaynaa nuqdada dhalaalayso gobolada dhexe ku taala ee amnigahi Soomaaliya inay ku faafto. Taasaan rajaynaynaa, iyadoo halkani noqon doonta nuqdatul indilaaq, meesha socodka laga bilaaba iyadoo noqon doonta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, laakiin waxaan rabaa one minute wax ka yar inaad ama hal daqiiqo wax ka yar inaad iigu jawaabto. Etoobiya ciidamadeedu waxa ay joogaan goobaha aad ka talisaan oo Central State uu ka taliyo, waxaana la leeyahay wixii ay doonaan ayay ka sameeyaan. Idinka laftirkiinana waxaa laga yaabaa haddii Etoobiya idin tiraahdo ka baxa meesha ama ka dhaqaaqa meesha, hadday idin tiraahdana, idinkoo aan ra'yi shaksi Soomaaliyeed diiday, idinkoo wasiiro Soomaaliyeed idin yimaada uu diiday, haddii nin Etoobiyaan idin yidhaahdo meeshaan ka dhaqaaqa, dowladda la heshiiya, inaad la heshiisaan sow lagama yaabo oo taasi ay noqoto mid aad Itoobiyana dheg ku maqasheen, dowladdii iyo xubnaheedii iyo dadkii kalena aad ku diideen?
Xasanow, horta Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo kulli waxa weeye waxay ka kooban yihiin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOMna waxay ku yimaadeen dalabka dowladda federaalka, mandatekeeda ku joogaan, iyaga awaamirteeda ayayna ku shaqeeyaan. Annaku ma keenan mana dalban. Waxa weeye awood aan ku dalbanno ama aan isaga celinana malihin. Waxa weeye amniga gobolada dhexe ka jira ee shacabku gobolada dhexe uu dhaliyey waa ka mid waxyaabaha ay ku istiraaxeen oo ay ku degeen gobolada dhexe. Ayna waa jirtaa inay meelahaas ku naaloonayaano markay xeryo degaan kamida gobolada dhexe aan Al-Shabaab kusoo xabadayn oo rasaas aysan kusoo ridin. Markii meelaha kale ay joogaanna rasaas lagu soo rido waa jirtaa. Laakiin amniga gobolada dhexe ictiraaf ay ictiraafsan yihiin AMISOM oo dhan oo ay qirsan yihiin marka ay nala soo xiriiraan, amnigaas ayaa ka jira. Dowladda Itoobiyana waxay hadda ka mid tahay dowladaha deriskaabay ka mid tahay. Waxaan doonaynaa inaan deris wanaag kula dhaqano, iyaduna deris wanaag ay noo muujiso, taasaan ka doonaynaa. Waxa weeye dowladaha yani AMISOM oo joogo ciidamada usoo dirsada ayayna ka mid tahay. Ma ahan inay annaka nala taliyaan ama noo taliyaan, ma ahan. Annaka taladeena annakaa wadana, hawlaheena annakaa wadana. Shacabka Soomaaliyeed waxqabad qoladii waxqabsanaysa ayaa dowladaha deriska ayna ugu tahniyadaynahayaan, waxayna doonahayaan ummaddu inay tashato ayay doonayaan. Waana tashanay, ummadeenna nasrigaas iyo nicmada ay haystaan ayaan doonaynaa inaan ugu sii gargaarno. Soomaaliya inay iyadu wax iska maqashana waa midda aan higsiinayno oo ay wada tashadaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mudanow, aad baan ugu mahad celinayaa wareysigaasi gaarka ah ee uu telefishinka Somali Cable u suurtogeliyey madaxweynaha maamul goboleedka Central State isagoo jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Aad baan madaxweyne kugu mahad celinayaa fursaddaasi aad siisay telefishinka Somali Cable.